Buuhoodle waxaa maanta lagu qabtay xaflad lagu sagootiyeyey ardaydii imtixaanka fasalka 12aad ku gashay magaalada Buuhoodle. Xafladan oo ay soo agaasimeen golaha deegaanka Buuhoodle uu hogaaminayo maayarka degmada Maxamuud Axmed Shire. Xafladan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka SSC Khaatumo. Xafladani waxa ay kulan siisay arday ka kala yimi shan degmo oo ka tirsan gobolka Cayn: Ceegaag, Wulwud, Ballicad, Xadhadhan iyo Buuhoodle. Ardayda ayaa si wada jira ugu dabaaldegtay gudaha magaalada Buuhoodle kadib markii ay soo dhammaysteen imtixaanka. Ardaydu waxay xushmad iyo qadarin u muujiyeen golaha deegaanka Buuhoodle iyo ciidamada ammaanka sugayey, waxayna bogaadiyeen inay doorkoodii ka soo baxeen. Waxaa xusid mudan maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shire inuu doorka ugu weyn ka qaatay, si gaarana la socday xaaladda ardayda mar walba ay ku sugnaayeen.
Salaan ka bacdi, runtii munaasabaddan waxaan ugu talagalnay maanta dhallinyarada ka soo baxday ama dhammaystay imtixaanka fasalka 12aad, 12 sano ay wax soo baranayeen, waalidkood garab taagnaa, iyagu dadaalayeen, duruufo badan oo adadag oo nooc walba ay wax ku soo barteen, inaan ku sagootinno, ugu mahad celinno, kuna dhiirigelinno, kuna nidhaahno: sii wata waxbarashadiinna, wakhtiga ka faa'iidaysta, weli waad yar tihiin, dhallinyaraad tihiin, fursadduna waa idin hor taallaa. Inaan intaan nidhaahno ayaga iyo waalidkoodii, macallimiintoodii iyo waxa kale iskuulaadkii ay ka soo baxeenna aan uga mahad celinno. Sidoo kale inaannu boorinno, uga mahad celinno dowladda federaalka ee Soomaaliya oo runtii garatay waajibaadkeeda kaga aadan deegaanadan iyo inay ilaaliso xuquuqda ardayda SSC Khaatumo. Iyagana inaannu idhaahno waa mahadsantihiin, Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo guud ahaan bahda Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan dowladdeennaba. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in gobolka Cayn markii ugu horraysay ardaydiisu ay isu timaaddo, ay hal meel waxbarashada maxkuna imtixaanka ku wada galaan, oo Widhwidh, Ballicad, Xadhadhan, Ceegaag, ardayda dugsiyada sare iyo Buuhoodle inay isu yimaadaan. Waan u mahad celinayaa maamulayaasha iyo macallimiinta deegaanadaas ay ardaydu ka timi. Si gaara waxaan ku mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Widhwidh oo runtii isaguna inta imtixaankaasi uu socday aan maalina ka tegin oo nala shaqaynayay.
Annagu haddaan nahay Jaamacadda Bariga Afrika, imtixaankan dowrkaannu ku lahayn waa qaadannay. Dowrkaasi wuxuu ahaa inaan host garayno ama aan martigelinno oo aan u diyaarinno waxa weeye hool iyo fasallo ku filan oo ardaydu ay hal imtixaan ama hal meel imtixaan ku geli karayso, saraakiisha amniga iyo booliiskuna ay ka ilaalin karayaan, oo waxa weeye wixii ma garanaysaa imtixaanka liddi ku ah ay ka ilaalin karayaan. Runtii ardayduna ay ka helayaan meelo ay ku nastaan, fadhi iyo waxa weeye muxuu ahaa meelo ay labada imtixaan oo kale ee maalinkaa laga qaadayo ay ku kala sugaan oo ay break timeka ku qaataan. Sidoo kalena ay waxa weeye mas-uuliyiinta imtixaanka wada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda iyo guud ahaan dadka muraaqibiinta ay iyana waxa weeye ku nastaan, oo environmentii munaasib u ah in imtixaanka lagu qaado iyo capacity-giisii inaannu diyaarinay ayaannu doorkaa ku qaadannay.
Leenahay xaqiiqiyan maanta annagu wasaarad ahaan iyo maanaan kala dhicin dadkii aanu halkan ugu nimid, hadday xildhibaan tahay iyo hadday maayar tahay iyo hadday barasaab tahay iyo hadday booliis tahay, mid walbaba iyo hadday maamulo tahay. Waxaan u mahad celinayaa wiilasheenna iyo gabdhaheenna ka yimid Xamar ee maanta iyo gobolladayna garanayn yimid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, khayr badan Allah idin siiyo.
Ciidanka booliska ee gobolka Cayn oo muddadii imtixaankaasi socday oo 7 maalmood iyaga u ahayd ama 8 maalmood iyaga u ahayd si aada ugu shaqaynaya amniga imtixaanka iyo ardaydaa sharafta leh inay maanta nabadgelyo ku soo gaadhaan. Runtii iyadoo lagu jiro bishii xagaaga, waxaa dabaysha iyo dhaxanta iyo sigadaas indhaha ay uga gelayeen inay amniga ardayda ilaaliyaan oo ay imtixaan nabadgelyaha galaan oo ay si nabadgelyaha xafladda maanta ay ku soo gaadhaan oo ay ku dhigtaan.
Markaska Abubakar Sadiiq waa dugsi online ah lagu barto Qur-aanka Kariimka ah, tafsiirkiisa iyo tajwiidkiisa. Waxaa kaloo lagu bartaa axaadiista iyo siirada Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa kaloo iyaguna diyaar kugu ah higaada oo lagu tababarayo caruurta iyo dadka waaweyn intaba, hab aad ku mabsuudana aad u baran doonto insha Allah. Waxaa kale oo diyaar kugu ah macalimiin u tababaran oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaad heli kartaa waqti kasta aad u baahan tahay, adigu jaanis diyaar aad u tahay iyo meel kasta oo joogto waad ka helaysaa. Asalaamu calaykum.